Weli waxaa wadnaa warbixinada la xiriira kala diridda ciidamada deegaanada iyo falanqeyno ku aadan arrimahaasi. Intiinii horey ula socotay dhaqdhaqaaqyada federaalka iyo maamulka deegaanku labadii sane ugu dambeeyey ka wadeen ee ku wajahnaa ciidanka gaarka ee deegaanku, waxay qiyaasi karaan halka loo socday. Bal inta aynan deegaanka u gudagelin, aan warbixin kooban idinka siiyo waxa ay ka yeeleen Amxaarada 12kii saacayna gudubtay iyo jawaabaha federaalkuba. Amxaarada oo guux badani ka dhalisay arrintani ayay shacabkoodu dhigeen isu soo baxyo ka dhan ah dowladda dhexe iyo milatariga, kaasoo ku aadan inaysan gorgortan ka geli karin jeyshkooda, haddii la tirtirana aysan marnaba ka badbaadayn Tigray oo ay aaminsan yihiin inay hub badan u aasan yihiin iyo Oromada oo dhinacooda ka xasuuqi doonta. Dowladda dhexe oo warmurtiyeed soo saartay ayaa beenisay arrinta ah in Amxaaro loo socdo, balse go'aanku wada quseeyo dalkoo dhan, ciidamada Amxaarada keliyana aanu ahayn yoolkooda. Warar been abuur ah oo lagu kicinayo Amxaaradana lagu dhex tuuray shacabkaasi. Marwe Selamawit Kassa, wasiiru dowlaha warfaafinta Itoobiya oo la hadashay saxaafadda gudaha, ayaa sheegtay in warka lagu dhex tuuray Amxaaradu yahay been abuur.
አንደኛ የክልል ልዩ ኃይልን መልሶ የማደራጀቱ መርሃ ግብር በሁሉም ክልሎች እየተተገበረ የሚገኝ መሆኑን ሁሉም ሰው ሊገነዘበው የሚገባ ሀቅ ነው።
Arrinta ah ciidamadu ma ahan mid qolo bartilmaameedsanaysa, waa qorshe si guud loogu qaatay ciidamada gaarka ee deegaanada dalkuna wajahayo. Waxaan sidaas u sameynayno waa xakameynta dhaqaalaha dalka. Waxay raacisay hadalkeeda in heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo dowladdu ku gaareen in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan ciidamada, laguna kala daro qeybaha kala duwan ee amniga federaalka. Ka kaalay warka wasaaradda warfaafinta. Komishineerka komishinka hubka dhigidda maleeshiyaadka, Mudane Teshome Gota, maalmo sii horreeyey wuxuu sheegay hadal ka duwan tan dowladda dhexe oo ah in 7 ka mid a kililada deegaanada laga dhigayo hubka, Oromiyana lasii dagaalamayso Onag Shene. Selamawetna waxa ay sheegtay in milatarigu ku filan yahay. Hadalladaasoo iska hor imaanaya. U kaalay deegaanka Soomaalida. Dadkiisu inkastoo ay yihiin asalmadoorshayaal wixii loo keenaa horay ka liqa, ayaan muddaba baraarug badani ka muuqan. Markay xeeriya fandhaal kala dhacaanna hurdada kasoo toosa. Maamulka deegaanka iyo kan federaalkuba waxay si waali ah ugu dhex rafanayeen ciidamada deegaanka, balse si ay xasuustiinu dib ugu noqoto, aan mid iyo laba ka mid a howlihii socday idiin bidhaansho. Xagaagii Shabaab lagula dagaalamayay gobolka Afdheer iyo Boholaha Haluul, federaalka iyo dowladdu dhexeba oo ka faa'iidaysanaysa arrimahaas waxay sameeyeen isbeddello dhanka ciidanka. Waxaa xilkii taliya laga qaaday Jenaraal Xaaji Maxamed Axmed oo horey u ahaa korneyl ka tirsan militariga, dibna loogu ceshay shaqadiisii. Sidoo kale waxaa laga qaaday ku-xigeenkiisii Jenaraal Sakariye. Xaaji Maxamed iyo Jenaraal Sakariye booskooda waxaa buuxiyey Jenaraal Gafaadhe iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Dheere. Xaaji Maxamed waxaa dib loogu ceshay militariga, halka Sakariyana la geeyey ku-xigeenka booliska deegaanka. Sakariye muddo wuxuu qaadanayay tababaro iyo laqabsiga booliska deegaanka oo uu ku-xigeen u ahaa, kadibna waxaa dib loogu ceshay booskiisii hore ee ku-xigeenka liyu booliska deegaanka, halka si tababar ahaan isna loo geeyey Jenaraal Cabdiraxmaan Dheere oo laga bedelay ku-xigeenkii liyu booliska, kaasoo la geeyey ku-xigeenka booliska caadiga. Saraakiishan marba la isku badbedelayo ee booliska iyo liyuga u dhexeeya waxa ay usii aalimiinteynayeen laqabsiga booliska caadiga, maadaama ay u socotay qorshihii lagu kala diri lahaa ciidanka gaarka ee deegaanka. Jenaraal Deex oo isna ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed liyuga deegaanka ayaa laga qaaday xil muhiim u ahaa ee uu hayay, isagoo la geeyey boos magacuyaal ah oo ah la taliyaha amniga madaxweynaha, booskaasoo horey u magacawnaa. Boqolaal saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa fadhiid laga dhigay oo shaqadii laga eriyey, kuwo boqolaal kalena xabsiga ayaa lagu guray. Kuwii birlabta ahaa ee geesiyada xabadda kululaana waxaa loo loogay cadowga Canfarta xagaagii ay qabsanayeen galbeedka City, oo qodobkaasi iyo dhacdadeediiba kuma koobi karno hal qormo. Waxaa intaas dheer, labadii sane ee ugu dambeysay waxaa tababaro loo xireeyey kumanaan ciidamo ka tirsan deegaanka. Ciidankani ma ahan liyuu soocan, 10% ayayse ka ahaayeen ciidamada tababarka loo soo xirayay, waxaana ugu badnaa ciidamo federaal boolis iyo military oo wadajir loogu soo wada xirayay tababarka. Qorshahani.
Ma ahan in hadda la fuliyo, balse horay ayay xukuumadda Abiye u waday, waxaase kasoo dhexgalay dagaalkii waqooyiga ayba suuragal tahay in ay ugu muhiimsaneed waxa ay ku dagaalameen TPLF iyo dowladda dhexeba.